Qodobka koowaad, waxaanu doonaynaa inaan ku wargelinno afarta sekadood ee aan qaadan nashqadii suuqa loo soo sameeyey ee sekad walibana ay qaadatay. 19 sekadood baa qaatay, afar sekadoodna weli nashqadii ma qaadan. Afartaa waxaan ku wargelinaynaa in ay qaataan nashqadii, islamarkaana wixii ka qabyo ah ay kala fadhiistaan guddida farsamo ee u xilsaaran hawsha. Qodobka labaad, in ciddii nashqadihii qaadatay 10 cisho gudahood ay ku soo dhammaystiraan heshiiskii shirkadaha u dhisi lahaa sekadahooda, islamarkaana ay ku soo xereeyaan guddida farsamo ee injineerada. Guddida heer qaranna waxay diyaar u tahay in ay bixiso 45% qiimihii lagu dhisayey guri walba, waana la diyaar. 10-kaa cisho gudahood waxay ku eg tahay 22-ka bishan Oktoobar 2022-ka. Waxaa kaloo la ogeysiinayaa oo qodobka saddexaad ah, ciddii sekadahaas lahayd ee ku keeni weyda 10-kaa cisho gudahood heshiiskii ay la galeen shirkadaha, in guddidu ay hawshaa la wareegi doonto, islamarkaana ay u xuli doonto shirkado iyagu hawshii qabta ee intii ay xukuumaddu ay bixinaysay ee 45%-ka ahayd iyada ayaa la wareegi doonta oo shirkadaha ku wareejin doonta, leanna marka hore waxaanu dadweynaha u siinay xorriyad inay iyagu shirkadaha heshiis la soo galaan. Haddii markaa ay dhici weydo inay heshiisyadii keeni waayaan, waxaa dhacaysa oo go'aan ah in aan ku wareejin doono sekad walba shirkaddii guddidu ay u xushay.
Si loo wada dhaqaaqo oo suuqu uu mar u wada bilaabmo una wada dhammaado, waxaa la doonayaa in suuqa qeybta dowladdu leedahay iyo qeybta guryaha gaarka loo leeyahay inay mar wada dhaqaaqaan oo ay mar wada dhismaan. Marka waxaa looga baahan yahay ganacsatada gaarka u leh bakhaaradii ku yaalay suuqa Waaheen, iyagoo oo ka duulaya heshiisyadii iyo arrimihii hore ee laysla qaatay, inay dedejiyaan oo 10-ka cisho gudahood wixii naga qabya ah markaa ay ku soo dhammaystirmaan. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada dadaashay ee balogyadoodii soo diyaariyey sidii ay dib ugu dhisan lahaayeen, guddiguna markaa ay diyaar ula tahay wixii qayb ama door ay ku lahaayeen inay qaataan. Waxaynu sugnaaba waa maalmaha soo socda oo shaqadu bilaabanto oo dadka reer Hargeysa ay arkaan suuqii Waaheen oo dib u dhismaya. Markaasi aynu u qorshayno in muddadaa uu suuqu dib ugu dhismayo inaynu u sii tabaabulshaysanno sidii suuqani uu dib ugu noqon lahaa inuu sii ahaado suuqii ugu weynaa ee Somaliland iyo weliba mid ka mida suuqyada waaweyn ee Geeska Afrika.
Muddada aynu halkaa hawsha soo wadnay, kacaakuf badan baa ina soo maray. Waxaynu maanta maraynaa heerkii ugu dambeeyey ee wax ka qabashada. Waxaan aad iyo aad u doonaya in ugu dardaaro mulkiilayaasha gaarka u leh guryaha gaarka loo leeyahay inaanay maanta wixii ka dambeeya wakhti badan loo hayn, suuqaasi dayacmayn, xidhmaynin. Waxaan ku talin lahaa oo aan kula dardaarmayaa intii loo talin lahaa inay iyagu tashadaan. Waxaa iminka iman doonta in lagala wareego inay ku takrifalaan ama ay iyagu ka keenaan taladii dhismaha guryahooda.
Runta lagama maarmiyo sida roob hilaaco oo lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii. Waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelin adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roolaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruustana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana ka soo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan Telefoonada shaashada idinka muuqdaa.